Wasiirka Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Deeriye, ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana soo dhaweynta wasiiradda ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, xildhibaano iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Xildhibaan Mahad Xasan Cismaan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makraan iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, Xildhibaan Mahad Xasan Cismaan, ayaa gudaha garoonka diyaaradaha ee Jowhar hadallo soo dhaweyn ah ugu jeediyey wasiiradda.
Salaan, maanta waxaana soo gaaray wasiirka iyo wafdiga oo wado. Waxaan aad iyo aad maaragtay kaga mahad celinaynaa, mudane wasiir, adigoo u timiday deegaankaagii iyo dadkaagii oo xilligii maaragtay howlahooda meel fiican ay marayaan. Waxaan ku leenahay kusoo dhawaaw.
Waxaan maanta garoonka diyaaradaha Jowhar aan kusoo dhaweynay wasiiradda maareynta masiibooyinka, Marwe Khadiija. Runtii sharaf weyn ayay noo tahay inaan kugu soo dhaweyna caasimadda Hirshabelle, Jowhar, gurigaadii, deegaan doorashadaadii. Waxaan ku leenahay, wasiir, aad aad noo weyn tahay, soo dhawow haddaan reer Hirshabelle nahay.
Wasiirka Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka Xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Deeriye, ayaa hambalyo iyo boogaadin u dirtay xubnaha cusub ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Mahad Xasan Cismaan, xildhibaankayga, guddoomiyahayga iyo xildhibaanada kale dhammaantood, bilowga baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle waa ku faraxsanahay xildhibaanadii la soo xulay dhammaantood iyo guddoonka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka koowaad. Aadaan ugu dhex jiray, waa ogahay, waa ka warqaba.
Sidoo kale wasiiradda ayaa waxa ay ka hadashay xaaladaha fatahaadaha ee deegaanada Hirshabelle.
Fatahaadihii daadadkii gobolka Shabeellada Dhexe ama gobolka Hiiraan, caasimad dowlad goboleedka Hirshabeelle, labada gobol uu ka kooban yahay, calaa daaqad aniga iyo dad kale, dhalinyaro, asxaab ayaan uga qayb qaadanaynay, iyo gobolada kale ee Soomaaliya sida Bardaale iyo goboladaas oo kale. Waa malayn kartaan marka wasaaradda gargaarka markaa haddana mas-uuliyad gaar ah usii qaado inaan dadkeenna la qaybsanno duruufaha.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.